Beenta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu sheegayo hal mar isla dhegeysta. Waan ka daba tagay, waana soo qabtay.
Iyo energy badan inuu uga baxo dhulka. Waxa la iskaan garaynaya ee la sahminaya waa dhulka bedka badda waay, si loo gaaro wasakh badan iyo qashin badan oo meeshaas yaalahay inay ka qaadaan, si dhulkii oo bannaan loo sawiro oo loo muxuu waxa yacni qashinkii laga soo saaray ayaa iyo
Mudane madaxweyne, kadaa'iblow weyn ayaa tahay, raalli noqo, laakiin ya beenta marmar waa in lasoo qabtaa. Waxaa tiri maraakiibtii aan dirsanay ee badda inay betroolka kasoo ogaadaan aan u dirsanay, waxaa resultigoodii ay la gaari waayeen qashan oo shabaagi ay ka mid tahay ayaa meesha yaalo. Fiiri, systemka betroolka lagu ogaado ee badaha gudahoodii seismic baa la dhahaa. Waxaa loogu talagalay in uu macnaha ka duso through rocks, dhagaxyada gadaashooda waxyaalo uu soo sawiro. Adna waxaad iga dhaadhicin rabtaa amase shacabka Soomaaliyeed ama kuwa xayawaanada meesha kula fadhiyo aad ka dhaadhicisay in yacni qashin meesha yaal waxba laga qaban waayo. Marka beentan intaan la eg ma isyeelyeelaysaa ama research kumaadan samayn? Aniga aqoona u leeyahay ma dhahayo baddaas, laakiin waxaa lagu leeyahay systemkan wuxuu ka dusi karaa dhagaxaanta, yacni kuwooda adag gadaashooda wixii yani gun iyo waxbaa la isticmaalayaa, waa wave waxbaa la isticmaalaya. Midda kale aan ku haysto waxay tahay dhowr shay baa sheegtay. Shabaagyaa meesha lagu daadiyey oo caalamka laga ogoleen baa tiri. Waaba kaa yeelaba in meesha lagu daadiyay shabaqyo noocaas ah. Nimanka ku daadiyay waxaa tiri dekada caalami ay tagaan, malaayga ay qaataan meeshay geenayaan. Shabaqa waaba laga tagee, malaaygan dekadaha caalamiga la geeyey soo lama weydiinayo intee ka keentay ma la dhahayo. Okay, xitaa waa kaa yeela, dekada iyo wuxoo dhan waa tuugo Soomaaliya u taysan, waa kaa yeela. Shabaqan Soomaaliya laguma soo saarine, baddaas gudaheedna laguma sameyne. Meeshii maadaama la ogoleen lama ogolaatay, meeshii laga soo saarayay warshadaha soo saarayay see loogu ogolaaday inay soo saaraan? Niman yahow, ya aniga social media marmar waxaa break baan ka qaataa, laakiin markaan maqlo been noocan oo kaletaa isma celin karo, waa soo fogtaa. Marka midda kale waxaa tiri sawiraa laga soo qaaday. Aniga photographer maa dirsanay, dadkan batrool noo soo baaraan dhahnay, gaajaanayso waddankeena inaan ka dhignaarnaa sida Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo si photographer waxaa leedahay sawiraa laga soo war. Waxaa maxay yihiin? Qashina laxaaqaa tiri, ma kuwa nadaafaddaa meesha u dirsan anaga ya beentan naga daaya. Marka systemkan kolley waad arkaysiina umalaynaa, system uu shabaq iyo qashin meel yaal uu celinaya maan. Mid waa kaa yeelaa, yacni waxaa jiro waxyaalo la dhaho radiation oo systemyada iyo wareeriyaa jiro, ma fahanteen? Yacni haddii radiation uu badda meesha uu ku jiro, xaaman ay dhex yaaliin ama waxyaalo noocaas soo deynayo, waa kaa yeela systemkiida radiationkaas wareeriya waana dhihi kartaa. Laakiin shabaqa meel yaala iyo qashina meel yaala iyo waxba see camal ma malaay meel yaala noo soo batroolkan oo ogna anaga biyaha kuma dhex jiro, wuxuu u dhexeeyaa biyaha iyo maxaa la dhahay iyo ciidda biyaha hoostooda uu ka gadaaleeyaa. Meeshaa u dirsanay meeshaas haddii ay biyaha hoostooda uu ku jiro anaaba quusi lahayba. Badan soo dabaashay, webiyaan soo dabaashay, maxaa la waraan soo anaa quusi lahay, soo ogaan lahay haddii meeshaan uu iska yaalo. Laakiin wax tabartay maan, waa wax system u baahan oo dee dhagaxaanta iyo ciidda gadaashooda uu yaalo, kuwaasna systemaa lagu ogaan karaa. Waxaad leedahay marka wixii oo wax dhagaxaantiiba ka jilacsan oo kasoo sokeey ayay wax ka ogaan waayeen. Subxaanaka yaa kariim.